بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ومعنا عبد القادر أحمد إسماعيل iyo macadka Al-Umma ee barashada IT-ga. Cashirkeenii waxa weeyaan 13aad baan kusoo koobi doonaa oo cashirka u dambeeyey waxa weye barashada waxa weeyaan Microsoft Word 2016. Waxaan maanta ka hadlaynaa waa header iyo footer iyo page number iyo save gareynta, oo ino intaasaan kusoo gaboobin doonaa, kusoo koobi doonaa koorsadeenii noo socotay. Markaa u horeysa warqadeenii ayaan soo kicisanaynaa. Warqadeenii markaynu soo kicino, warqadiisan usoo kacdo, matalan mithaal oo kale, waxa weeyaan macnaha header iyo footer waxa weeyaan waxaad tegeysaa insert, kadib waa kuwan, macnaha waa dusha sare xariiq ka mari. Haddaad ku dhufato kale waad waxgaanaad kasii baadhaysaa. Markaa waxaa dhisinada iyo xariiqyada iyo waxaasaad marinaysaa warqadda markaad macnaha buug qoris koletana ku anfacaysaa. Marka haddaan ku dhufto halkan, xariiqaasu marinaya, wixii aan u baahnay baan ku qorayaa. Waayahay, taa intaas haddaan ka gudbino header iyo footer, macnaha waxa weeyaan tanna waa soo kale, waxa weeyaan waa xagga hoose macnihii ka mari xariiq ama waxa weeyaan u samee, waxa weeyaan san oo kaleeta xariiqaas oo kale u samee hoose si aad markaa wax ugu qorto, waxaad baahanta ugu qorto. Haddaynu intaa kusoo koobno insha Allah header iyo footer, waxa weeyaan waxay nagu xigaa insert. Markaan tagno waa numberkana, waxa weeyaan nambaro unbaa laga rabaa, nambaro unbuu kuu sameynaya, number 1, number 2 kuu sameynaya. Ina waxa weeyaan waa page number oo markaad ku dhufato kan haddaan ku dhufto mid baan ka dooranaya, kaan dooranayo, markaa number 1 buu igu qorayaa, warqadda igu qorayaa, kadibna kuwa kale number igu qorayaa. Waxa weeyaan save gareynta ayaa nagu xigtaa. Tusaale ahaan haddaan waxaan ku qorno saasa, waxaan qoray tusaale ahaan, fartan oo soo waaweysanayaa sidii caadiga ahayd. Waxaan qoray "Maanta waa maalin aad u qiimo badan, waayo waa", waxaan iska qoray "maalin farxad, waa maalin farxad leh". Tusaale ahaan intaasaan qoray. Waxaan doonayaa inaan save gareeyo waxaan qoray. Waxaan tegayaa file, waxaan leeyahay save as. Wuxuu odhanaya halkeed ku save garaysaa? Waxaan leeyahay desktopka. Wuxuu leeyahay magac ku qoro, odhan doonaa magaca halkan ku qornay. Waxaan leeyahay waxaan ka masax, waxaad ku qortaa Bashiir. Bashiir baan ku qortay. Kadib wuxuu leeyahay, waxaan odhanaya markaa haddaan u baahdo halkan toolska waa muhiim, waad ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay general option, waxa weeyaan waxaad ku xidhanaysaa password. Waxaad leedahay 123 igu xidh baan leedahay. Kadib okay baan leedahay, ku celi baan ku odhanaya. Waxaan leedahay 123, kadibna okay, okay baan leeyahay, save aan dina odhanaya. Warqadan markaa aan save idhahdo waan iska soo xidhayaa. Waxaan ku qortay desktopkaan dhigtay, waxaan ku qoray magac baan ku qoray, magacii aan ku qoray baan raadinaya. Markaa waxaan ku qoray Bashiir baan jeclahay. Waatan Bashiir. Markaan tago open idhaahdo, open markaan idhaahdo, wuxuu i weydiinayaa awal marka horeysaba passwordka ayuu weydiinaya. Tan waa tii hore ee tan maaha, taan doonina waa tan iminka passwordka la weydiiyey. Tan iyo haddaan iska soo xidhno matalan, horta tii hore gal buu kuleeyahay, waxay ahayd 123. Haddaan 123 wax kale ahayn ku qoro iminka, mithaal ka masax, waxaan qorayaa 111 baan qorayaa. Okay haddaan idhahdo ma furayo. Markaa wuxuu leeyahay macnaha waxaan wax saxan maaha. Kadib waxaan sameynaya mar labaad baan soo galayaa, mar labaad waan save aan leeyahay, mar labaad baan soo galayaa. Bashiir waa kan, waxaan leeyahay open. Muxuu leeyahay markaa password ka qor. Waxaan leeyahay 123. Okay markaan idhahdo deena warqadii markiiba ii soo furaya waa kaa. Marka qaabkaas baa passwordka lagu xidhaa. Cashirkeena intaas ku dhammaaday. Koorsadaan kusoo koobaynay buuggeena waxa weeyaan manhajka macadka Al-Umma intaas ayuu kusoo gabagaboobay insha Allah. Buuggu intaas ku dhammaaday. Saad aragtaan insha Allah waxaa yaalla oo ku xiga waa su-aalihii lagu weydiinayay insha Allah, password ku xidhintii wakaa. Marka intaynu insha Allah mar labaad kulmayno, waa walaalkeen, waa macalin Cabdiqaadir oo idinle insha Allah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.